Muddo 2 sano ah ayuu la daaladhacayaa xanuun ka haleelay neerfayaasha, kaasoo sababa inay sidii la rabay u shaqayn waayaan qaybo ka mid ah jirkiisa, gaar ahaan qoorta oo uusan xajin karin ama toosin karin. Ayuub Cabdulaahi Cabaas waa sabigan yar ee xanuunsanaya. Xanuunka haya waxaa u dheer inuu gabay hadalka, islamarkaana ay adag tahay in uu ku istaago adimadiisa. Qoyska Ayuub Yare oo ah dad danyar ah, si gaara Caasha Cumar Cali oo ah hooyada dhashay, ayaan awoodin dhaqaale ay ugu raadiso daryeel caafimaad. Waxa ay sheegtay tan iyo markii uu dhashay wiilkeeda yar iyo xilligan oo uu yahay da'da 2 sano jir in ay la soo martay duruufo adag iyo xanuun aan joogsi lahayn, xilliganna ay naawilayso kaalmada walaalaha Soomaaliyeed ee muxsiniinta si ay daryeel caafimaad ugu dhigto magaalada Muqdisho, halkaasoo Ayuub lagula tacaali karo xaaladiisa.
Marka hore calooshaas oo ku xanuunsanay, marka oo xanuunsanaa anoo saas uurkiisa u leeyahay, dakhtarka wuxuu igu yiri inaa dhiig kuula shubnaa rabnaa. Dhiigga iskuma shubin. Adi intaan dhalin xanuun badanaan dareeme, adig aan fool ahayn. Kadib habeenkii markaa laga qabtay meeshii aan leegeeyey dakhtarkii, ad cabaar ilmihii waa igu daaheen. Kadib markoo dhashtay habeenkii cuniga galabta waa lagu soo booday. Kadib isbitaalka weynaan geeyey. Markaan geeyey, aday 12 beri waxuu ku jira isku jinka, dhiigay ku shubaan, wax walbaa lagu sameeyey. Adi markaan umasha aan ka baxay, aan guriga aan imaanay, cunuga sidaanoo iga naqday, soo koo ceshanayni. Kadib takhaatiiraan la dakhtarka wuxuu igu yiri ilmaha neerfaa kaa haayo, marka ilmahan waa inaa intuu yaryah ku dadaashaa, haddii kale cunuga cuuriyaanu kaa naqana. Kadib neerfaha wuxuu igu yiri haa, surka waxa soo jibiy sidan ka dhig, waa neerfo. Anina waxaas maba aaminsanayn intaanba, waxaan dhahay bal iska daayo, qur-aanaan saaranay, alxamdulilah. Kadib marka saas qof badan saas i tiri, war cunugan waa neerfo, bax ataa ummadda iska dhexgalo, soo tuso ama Muqdisho meesha aday cunuga wax loola qabanayo geey. Hadeer marka waa iska ogaaday markii lee yiri oo dadkii dhan igu wada dhaheen cunugan la baxe, bal Muqdisho ataa la tag. Kadib marka wax i caabiya waan usoo baxay. Hadsaa 2 jir waay. Inta 2da sano oo ka gaaraya anaa sidan ku hayo. Waxaas maba aaminsanin. Waxaa laydhahay qur-aan iska saar, waa fiicnaana, sug sug ilaa 2 sano ka gaaro oo sidaan ku naqdo. Anaa sidaan ku hayo. Cunto ima cunayo hadda waa, laakiin biyahaas iyo caanahaas haddaan siiyo. Hadal iyo waxaasna ma lahan. Maalinta iyo habeenkii sidaana u haayaa. Markaan seexiyo waa oonaa. Dal iyo dibadda qofka walaalay waxaan ka codsanayaa inay soo gacan qabtaan ilmaha xanuunsanaa oo soo caawiyaan, dakhtar ha noqdo.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamuus, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.